Soomaaliya horta wax la yidhahdo Soomaaliya ma jiraan. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Sidaan ognahayna wax Soomaaliya la yidhahdo ma jiraan. Halka markaa daco inaan reer halkan oo banqiyaaba waxa weye horta waxaa ku kacay moogta markaan hadlo aniga aad bay ma aqaan, ma hadalkaygaa kulul, ma doodaydaa kulul, ma doodaydaa ma aqaan. Blog baa
Waa bashaashada ii garaac. Okay, daqiiqadaan ku sii, aan daqiiqada ku siiyaba.
Haa.
Inkastoo
5 mirir bay saar dadka, 5 mirir baa la saar. Horta Guuleed baa Horta Guuleed baa maahmaahay.
Way sii shantaa daqiiqo.
Horta waxaa la yidhi islaan waxaa jirta, horta mahmaada cid gubaysa ma jirta. Islaan waxaa jirta baa la yidhi aad waxa way u dhaqan xun oo gogol dhaafka aad u taqaanay moogta. Markaasaa nin odayga baa ka dhintay. Habeen walba waxay soo xoreysaa moogtahay, nin bay soo xoreysataa habeen walba, mid bay soo xoreysataa maalintii, mid bay keentaa habeen, mid bay keentaa maalintii. Carruurtu waxay yidhahdeen, "War hooyoy, waxan oo kale ilaa waxan waa dhaqan xume, hooyoy maad midaysatid?" Markaasay tiri, "Adiga maxaa idinka galay? Kii inii baa daba aabba dhahaya," bay tiri, "aabba dhahaya." Ma garatay? Hadda iyagu shalay Muuse Bixina aabba bay lahaayeen, maantana waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud buu aabba leeyahay. Dee beri haddii dana yimaadana aabba dhahaya. Ilaa idinku waxa weeye idinku kiini baad aabihiin. 2023-kan Muuse Bixi baa aabihiin ahaayoo afarta guddoonsiinayseen. Maantana waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud buu aabihiina. Dee beri haddii dana yimaadana waa aabihiin buu noqonayaaye. Idinku maalinba kii yimaada waxa weye sacabka u tubayna, idinka waxaa laydin weydiinaya. Midda labaad, haddii qof iyo cod xitaa ay noqonayso baqiyaamoy inaad erdee Somaliland baad u codayseen oo sharciyan ka mid tihiin oo afti dadweyne aad qaateen oo sharcigii Somaliland aad u codayseen baa idin hor yaallo oo xildhibaanada hadda Somaliland ku fadhiya ay ka soo baxeen, taasaa sharci noqonaysa. Idinku markaa waxa weeye haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu qabanaya qof iyo coda, inaad ertii aad Soomaaliya inay kala godo Jamhuuriyadda Somaliland aad u codaysay, ee ilaa iyo Tukaraq aad ka codaysay, ee afti dadweyne aad ku codaysay, ee xildhibaanada aad Xiro u codaysay, ee Muuse Biixi ku soo saartay, ee waxa weeye Allah u naxariista Siilaanyo ku soo saartay, dee qodobkaasaa inaad ku hor yaalla. Haddii qof iyo cod aad leedahay Villa Soomaaliya laga qabto, taasaa adiga marka ku hor taalla inaad afti dadweynaa lagaa qaaday, Somaliland baa tahay aamin, taasaad aaminaysaa inaad ba qiyaamoy. Midda labaad, Sool shar aad dadka ku wareerisan lahaa idinka blog saare. Dee Sool hadda waa laba degmo, degmay nimankan xukumaan. Degmada Caynabo ugu weyna waa Somaliland, qof iyo cod baa laga qabanaya, Jamhuuriyadda Somaliland baa looga qabanaya, iyo degmada Laascaanood. Marka yidhahdeen adigu meel horta ma haystid. Hadda waxa waan usoo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeye dee nimanka baqiyaama iyagaa shoolada laisku soo dhex tuuray moogtahay. Marka inaadeer de haddeer idinku adigaaba aftada weyn laga qaado Somaliland baa tiin shalay gooni baad waxa weeye in Soomaaliya kala godaad u codaynaysa. Marka inaad shalay waa leedeen iyo maanta waa leedeen baa kala. Hadda waxaad leedahay Guuleed wuxuu yidhi aniga aabbahay wey Xasan Sheekh Maxamuud. Dee shalay Muuse Bixi baa aabbaha, birina dee waxa weeye haddii dan yimaado aabbaha buu noqonaya. Horta taa weyna aamintay, adigu kii yimaado waa aabbaha. Markaas adiga waxba laguma weydiinayo. Adigu shalayna waxba laguma weydiin jirin, shalayna sayidkii aabbaha ahaa, marna maxay Siyaad baa ahaa aabbaha ahaa. Adiga kii yimaado waa aabbaad oranaysaa. Marka waad ku khasbantahay adigu waxa weeye kii yimaado waa ina aabba tiraadi. Marka adigu taas waxa weeye aabba unbaad ku jiraysaa weligaa iyo qiyaama ilaa qiyaamo dhacayo aabba ku jiraysa. Halka haddaan uga gudbo, war Xasan Sheekh Maxamuud horta xilkiisii dee horta wuu dhammaaday. Waxa weeye maanta iyo shalay bay ugu ekeyd. Mucaaradka laba qodob baa laga rabaa, inay laba qodob waxa weeye Garowe ama Kismaayo inay ku qabtaan, waxa weeye baarlamaan ku soo xulaan oo madaxweyne ku doortaan oo madaxweyne Soomaaliya hogaamiye ku doortaan, iyo inay Jubbaland iyo Puntland godo. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Hadda mucaaradka awal waa sax, markii hore dee ninkaas maadheed baa haystay, maadheedkiisi wuu dhawaaday. Haddaa laga rabaa inay wax la soo baxaan, sida xaqiiqda dhabtaa la soo baxaan oo xaqiiqda dhabtaa la yimaadaan. Somaliland way go'day oo dee waataa la aqoonsado maanta, waa dowladda la aqoonsado oo halkaa taagan. Puntland iyo Jubbaland inay go'aan ba u yaalla, laakiinse haddii ay waxa weeye ama i doortaan, hadda mucaaradka waxaa laga rabaa sidan inay wax ka bedelaan baa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaga xilkiisii waxa weeye waa ninkaasoo rabaa. Dee shalayba maxaa loola diray isagu shalayto isagoo Farmaajo oo aan xilkiisii dhammaan? Dee ninkii shalay Muqdisho raba inuu burburiyo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qoryaha watay oo hubka watay oo geela 91 ku qoriyey. Maanta haddii Sheekh Shariif uu yidhahdo, "War shalayba waateenu Muqdisho burburinayno oo 91 geela ku qorayne, anna maanta kugula dagaalamaya," dee xaq buu u leeyahay. Shalayba ninkii shalay geela ururinayo oo 91 ku qorayay jabhadda sanamaya oo ciidanka lahaa hebelow dhiiqaad waa kula jirtaa, dee Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa Muqdisho hadunto lahaa. Ma garanaysaa? Maanta marka nabad ka sheekeynaya iyadoo shalay nabada oo uu Farmaajo joogo ninkii lahaa hala dumiyo, dee waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay waxa weeye markii Farmaajo joogan isagu ninkii duminayo ahaa, maantana nabad baa la haystaa. Marka inaad yar horta hadda waxaa la rabaa mucaaradku labada qodob inay la yimaadaan, ama inay waxa weeye madaxweynaha haddeer u yimaado baarlamaanka Puntland u yimaado, uu yidhahdo sidaa Somaliland waxa weeye sidii 91-ka Somaliland halkaasaan ku dhawaaqay oo gooni baan istaago, beesha caalamkuna markaas waxa weeye ee faraha Soomaaliya kala baxdo, Soomaaliya marka ay is cunto, ee yidhahdo waxa weeye halkaasaan waxa weeye baarlamaanka u yimaado, ee la yidhahdo Puntland way godoy, waa ka goosanay Soomaaliya.
Waayo wax yaallaa ma jiraan. Iyo inay waxa weeye caasimadda halkaas ama Garowe ama Kismaayo lagu doorto, labadaa mid bay tegeysaa. Nimankaa baqiyaabe inaad idinku waxa weeye Somaliland baad tihiin, sharcigii waxa weeye aad ku codayseen, afti dadweynaa laga qaaday. Idinku dad Somaliland aad tihiin ama Muqdisho u carara. Hadda waad ogtahay waxa weeye ninkii baalkii oo waxa weeye jabhadda 35-ka sano jabhadda ahaa ee Awdal ka soo jeeday waa kaa maanta soo xorooday. Marka Firdhiyana biri buu soo xoran doonaa oo Somaliland waxa weeye ama wasiir ka noqon doonaa ama xildhibaan ka noqon doonaa. Idinku waxa weeye legana ma tidin, waxa weeye baalkiina ma tidin, faraskana ma tidin. Marka idinku inaad eryaalow dee idinku meel baraxsanidina waa laisku keena haysta. Aad iyo aad waa iga dhamaatay, mar rabo inaan ku darsado siida.
Waayahay. Waa idin salaamayaa.
Baaleef baa iga soo horeyaan malanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baa taariikhdow anaa kaa dambeeya.
Baaleef.
Maya, qaado.
Baaleef ma ka horeema?
Waa
Maya, qaado walaal, ha qaado.
Ah, okay, waa mahadsantahay.
Dayaxow isug, dayaxow isug, waa ku siinaya.
War maxaa jira?
Sid dayax.
May, waa lagaa soo horreeyay dayaxow, anaa baaleef weli ma qaadanaa.
Abaar farafarayna balkeena.
Haye, ii kaadabtay siida, siida horta, haye.
Ah.
Siida, haye.
Horta niyo de kolley waxaan u malaynayaa la falaqeynaya arrimihii wixii ka dhacay shirkii. Horta Xasan Sheekh waxaa loo qaadan lahaa inaanu meesha isku iman oo markii horeba uu diido ku adkaysto markay loo yeerayey oo lalahaa mataqaanaa arrinkana Soomaaliya federaalka, dowladda federaalka laga hadlaya isken xerada Xalane. Hadduu meeshii isgeeyey oo dee su'aalihii ku adkaadeen, uu markii dambena markuu Turkida iyo wixii uu la tashaday uu mataqaanaa yiri ma saxiixayo ama ma ogolaanayo wixii mataqaanaa meesha la rabay mataqaan
Igu soo bedel, hawl yar baa haystaa.
La rabay maaragtay lagu soo qobo. Dee taas horta wax weyn maa, isagu waxa weeye wixiisi markii hore ay ahayd. Iminka marka xaalku waynu aragnay, warqad buu soo saaray. Warqadaad hadduu warqaddu soo saaray ma ku soo qaadan dhexdhexaadinta iyo safiiradan arrinkooda. Taas waxay ku tusaysaa inuu aan wax taageero ahaysan. Waynu u jeedna dee qolooyinkii kale oo adduunka. Midda kale waa sideedaba waxa kaa yaalla waxaad gudbisay. Xasan isagaa gudbiyey, beesha caalamka u gudbiyey inuu 15-ka May waqtigiisu ka dhammaanayo. Waana su-aaluhu safiirka Ingiriisku markuu weydiinayo uu yiri waa hadalla badnahay, waayo waxan kale uu bedelay isaga iyo Cali Wajiis macne ma samaynayaan. Waayo sideedaba wuxuu dhigayaa haddii wuxuu adiga benefit kuu soo jiidayaan kuma xataa markuu la weydiin lahaa 5ta sano xagee ka bilaabmaysaa, ma adiga kaa bilaabmaysaa mase kan kale, waatuu isku dhexyaacaya. Macnaha wax adiga benefit kuu gelaya marnaba kuma darsan kartid wax dastuur la yidhaahdo. Marka arrintiisu inay iska fashil tahay, uu dee arrinta ku fashilmay oo waxa markiiba laga tuuray wax iska cad bay ahayd. Iminka marka horta micno weyn ma samaynayso. Xasan baa halkaa ku jira, guri baa ku jira, gurigu micno ma samaynayo. Waxa micno samaynaya waa shaambadii. Shaambadiina Xasan waa ka dhammaatay. Shaambadii iminka bannaankay taallaa. Marka qolooyinkan Muqdisho jooga oo mucaaradka iyo Xasan iyaga u taallaa, laakiin ummadaha dadka kale inay ka tashadaan, yani example Puntland oo kale, maxaa kala gudban? Wixii federaalkii waa fashilmay, saasaa lagu kala tegey. Federaalka marka hore waxaa wax lagu heshiiyey. Marka waxay noqonaysaa inay qolo kasti aayaheedii iyo waxeedii ka tashato. Marka waxaa soo haraya waxaan Muqdisho jooga iyo AMISOMkan iyo waxaan siday wax u soconayaan. Waxba xasanayso waa another one week, 2 week ama bil waxaad arkaysaan Xasan warqadu soo saaray waxaa ku qoraa waa la hadalku weli waa furan yahay. Waayo dee ninkii mushaharkii ku siinayey, dhaqaalihii kaa bixinayey, marna kama maarmi kartay. Ciidamadiisu hadday berita ka baxaan, ciidamadan AMISOMka oo ay lacagta siiyaan, Xasan maalin ma joogi karo magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed Xasan inuu waxaan ka noqonayo oo mataqaanaa awooddan iminka isleeyahay waxbaad diidi kartaa ama waxbaa inaan soconayn. Waa tii Baydhabo oo kale. Baydhabo waa ujeednaa iminka maanta waxa ka dhacaya iyo dagaalada ka socda in ciidamadiisa oo dhan lagu dilay. Marka inuu iska mataqaanaa arrintan ay tahay maaragtay waxaan soconayn waa loo wada jeedaa, waayo dee qof masiirkiisa haysta ma aha. Midda kalena shaabadii waa iska dhamaatay. Iminka Puntland oo kale bangiyada adduunka, Yurubiyanku waxooda toos bay u siiyaanay, kumana xirnaba mataqaanaa Muqdisho iyo wax lamida. Sidaa awgeed wax alla cid uu mataqaanaa hadduu ku jiro gurigan ama hadduu ka soo baxo wax macno uu samaynayo male. Waxaan kaloo arkaa waxay ku soo celceliyaan maogtahay maadaama aanay hadalka aqoon, Mahiga wax qoray. Mahiga wuxuu ahaa ninka dhan oo UN Soomaaliya u saartay, waana sax weeye. Idinkoo dhan madaxweynihiini baa saxiixay, Shariif baa saxiixay, isimada Muqdisho oo dhan baa saxiixay, wada aqbal baa tirahdeen. Markaas bay idiin furantay. Iminka macno ma samaynayso Mahigaan diidaynaa. Mahiga no, Mahiga intaasoo sano wuu ku maamulayey, adaa ogolaaday, adaa u saxiixay wax kasta. Marka kiisu waa wada ogol. Kan Cali Wajiis aad adigu gacanta u saaratay wuxuu ogol yahay madax cidina ma yeel.
Meesha ma dhaafayo, macno ma samaynayo taas. Marka taa kumaba doodi karo oo taasi meeshay ka baxday oo wax mataqaanaa lagu doodi karo ma aha. Iyagu marka Cali Garle, Caydiid Garle, iyagay u taallaa, iyaga magaalada Muqdisho isugu soo haraya. Laakiin wixii inay la kala tegey oo wixii federaalka Puntland ay markii horeba la timi inuu fashilmay, taasunbaa iska cad. Tan maaragtay ah, weli anugu ma arag labada safiir iyo beesha lixaad warqad ay soo saareen, waayo waa important warqadda ay soo saari doonaan. Waxaalaha mataqaanaa say dhahayaan, haddayba yidhahdaan waxaan waan ka baxaynaa anagu, ama ciidamada laga saaraya, ama mataqaana inkastaana u malaynin, maadaama dadka meeshaan dhaqaalo badan uu ka galay, waxyaalo badan. Anigu waxaan aaminsanahay mar kastaba inay qasbayaan ninkan Xasan la yidhaahdo aanu realityga oo realization garin. Iminka swalwaalkan iyo xoogaagan Turkidu u sheegtay inaanay sii soconayn. Waa u jeednay madaxweynihii Kenya oo leh barlamaankuna waqtigiisii waa dhammaaday, madaxweynahana xilligiisii waa dhammaaday. That means waa another solution inay u keenaan. Isagu iminka wuxuu ku qasbayaa uun in qolooyinkaas ay u taliyaan, qolooyinka Afrikaanka oo ciidamada, iyaga ciidamada ugu fara badan meesha jooga. Uganda keliya 12,000 ay ka joogaan. Marka xaqiiqadu waxa weeye Xasan isagaa isfashilay markuu meeshaa tegey, ogolaaday inuu la fariisto oo ogolaado safiiradu waxaan ay dhexdhexaad ka noqdaan. Marka iminka inuu ka noqdo micno weyna saas oo samayso. Marka waa iga dhamaada.
Abti Sultaan Saalax soo qaba Waa loo degaya Sultaan Saalax, nin baa u degaya, soo qaba Sultaan Saalax. Siidaa ololow, siidaa ku soco. Sultaan Saalax la soo qabta, nin baa uga degaya.
Waa iga dhamaatay, waa 5 baa isaa.
Waayahay, shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco. Waxaan siinayaa isagana kolley oo aan qaadan. Waxaan u malaynayaa ninkan Dayax.
Waa kole aniga.
Anaan qaadanin, adeer.
Waxaan qaadan
Maya, alshalow marow, bal dayax, bal Dayax sii, anaa ku xigaya, aniga weeya, laakiin dayax sii.
Dayax. Hay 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 ha Okay, hay dayaxow siida.
Ku xigaya. Bal dayax ku soco. Ku xigaya.
Haye, dayaxow siida, haye, 5 daqiiqa kugu xidhaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamahayaa. Suldaan Saalaxna soo qabataan dee. Salaam dabadeed.
Dee xaggaan wada saarnaa, meel aanu saarno dad badan ba dad badan baa kayuu ku jira oo ilaa caawa saarnaa de qof walba qof hadduu yidhahdo igu
Anaaba u degaya Anaa u degaya booskaygaa soo saaraysaa markaan 5 minute kaa hadlo.
Ha, qof walba hadduu yidhahdo kayga igu soo bedel, dad badan oo meesha hoos saarana way jiraan. Haye, siida, haye.
Ka dulka Anigaa u degaya, no one kale ma soo qaban kartid. Anaa markaan dhamaysto u degayay. Booskayga halkaa anaa leh, waaba karaysanaya halkaa hadda ka dhacay. Nimaya, waa idin salaamayaa marka hore. Dee si loo jegaa in waxa looga hadlaa qurux badan, waxa laga hadlayaana waa siyaasad, waa qodob. Meesha haddii reere lagu caayayo dee hala sheego. Annagu dadka qaybtood jawaabna uma quudhno, mana doonayno inaanu la hadalno, waxna kasoo qaadi mayno. Taataasaan uga tegey. Horta nin halkan ka degay oo Maxamed la yidhaahdo, caawa suu u hadlay aada iyo aad baan u soo dhaweeyey, oo reer Somaliland ahaa. Qolyihii reer Puntlandna qalbada jabiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay haddii naxariisto reer Puntland. Tac taataasaan uga tegey. Waxaa la yidhahaa siyaasaddu kala adkaanshay leedahay iyo wax muuqda. Wariya, waxa siyaasadda la yidhaahdaa kala adkaanshay leedahay muuqda, waana tii uu ku adkaaday Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, weliyullaahi mukaram, madaxweynaha dalka. Dastuurkan lala qaylinaya, lala cabaadaya, laleeyahay waa qabyo. Wariya, halkaasaa lagu ansixiyey, na wax laga bedelo. War cusub baa soo noqday. Dadku horta ma inay enerjiga iska lumiyaan oo iska hadlaan bay jecel yihiin, mise fact and figures baa halkan yaalla? Dastuurkaasi waa la ansixiyey, waa la isku raacay, doorashadaana lagu gelayaa. Wiilka ka dheerow ka bood, dastuurkaana bedel. Waa qodob. Laba, Xasanow soo bax iyo Xasanow meesha ha lagu weeraro. Mucaaradkii labada xaniyooda lagala baxay, qalbadana la jebiyey. Mucaarad Xamar gudaheedana isku dhaqaajin karaa ma jiro, mucaarad maamul goboleedkoo soo qaylin karaana ma jiro, mucaarad xitaa banaanka joogo qaylin karaa ma jiro. Xasan Sheekh waa banaystay, yaa u bixi karaa? Kal hore haddaaya dalku siduu ahaa. Maxamedow mahan ka soo baxnahani mahaaginaha Hawiya geel hortiisa, madaxtooyada horteeda geel ku qalqalanayay geel. Warya, maantana Ilaahay abuurte caasimadda Muqdisho joogoo b a odhan karaa ma jiro. Noocaasaa loo kala adkaadaa siyaasaddu, kala adkaanshaha noocaasay leedahay. Warya, meeshan buju bajaa iyo reero iyo dhukdhuk in laga bilaabo maaha. Qolyaha reer Puntland anigu ma jeedo, laakiin hadday isqarxiyaan shal maray waad soo celinaysaa. Intaa dabadeed labadii maamul ee wada socday, faaktiga halkan yaalla caawa wuxuu yahay Puntland ma lagu guuri mise laguma guurin? Puntland waa lagu guuray imaarayaalow. Ciraa ku guuray, danihiisiina markuu ka dhex arki waayey laad buu furtada ka geliyey. Haa, tii anigu aan idhay bayna noqotayoo anigu dowladdaa dhexe iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuuddaan taageeray, wax caddaana ku taageeray, taydii bayna noqota. Naanta ninkii naxeeda halkaa ka degay baana qirayoo waxaan shalay lahaa taa walaale halkan ka dhacay. Dowladda dhexe awooddeeda iyo shacbiyadeeda iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu rabay caddaysa. Xasan Sheekhna taasuu caddeeyey. Dadkii qaylinaya lahaa Xasan Sheekh waa kasoo horjeednaa, shalayna hadda soo saaray. Laba gooraba waa dhinteen. Kow, dastuurkay ka cararayeen hortooda lagu ansixiyey. Laba, xuluufadoodii siyaasadeedna waa la kala dilay oo waa la kala kaxaysta. Somalilandna automatically Ciro wuxuu naanta gacanta haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Idoorka kale qalqalanaya taasaan u sheegaya. Idoorow, haasha aamina ninkaa Hawiyaa dalka kusoo noqonaya, dhuqdhuqdana joojiya. Xildhibaanadiinii Xamar idiin joogayna waa la soo xuray, Xasan Sheekh bayna u codaynayaan. Idoorku halkaa ha isku raaceen. Qolyaha kale ee Facebooka iyo TikTokta ka hadlayay lahaa, nin weynoo halkan ka hadlay mardhowd waxaan la yaabay, macaruur buu u sheekaynayaa mise dad waaweyn? Wuxuu ku leeyahay haddaad aragtaan qof ay ugu qoran tahay TikToktan walba waxaa hebel waa Xasan Sheikh, hala qabto. Horaa qaldadaa la iska farafariyey, qaldigaa la iskaga kaajin. Siyaasadda nooca la isugu dilay sanadkan walaale waa waxaan laga sheekayn karin. Aaway maamuladii xoogga weynaa ee odhan jiray annaga haddii lala hadli waayo dalka xagga kale laga rogayaa? Wax sheegayna aragteen, ciidamaa laga dhex samaystay boowe, gurigoodaa loogu dhacay boowe, iyagiibaa khatar ku jira, ma garanaysaa? Mucaaradkiina fitir faatir waxaa lagu yihi caasimadda qof cod dheer kuma hadli karo, haddii kale waa lasoo qaadanayaa sidii Manduura, isaga iyo naagtiisa waa inta lasoo qaataa lagu dhex dilaya jilicu.
Way Way sii dahaye.
Marka waa idhi salaamaya walaalayaal, dowladdeeda siyaasad ka dhiga qabiiladan iyo dhuqdhuqdan iyo waxaan walbaana joojiya sida maray qolkana naano
Sii daa. Waay waay waay.
Warniyo waa
bilaahi calaykum.
Haye, anaa maamulaya muudkayga.
Dayaxow.
Shala mara qolkaa labaad saaxiib daaleefo waa ku
Dayax.
Haye haye.
salaamaya.
Haye.
Waaya Dayaxow, aatan nimankii Puntland hadaad adigu victim ka tahay saaxiib oo adigu Puntland ka hordisay, Puntland dal iyo deegaanba way leedahay. Annaguna waxaanu leenahay idinkaaba Puntlanday meesha yaree anna kaalehayo odagu isku dhejinayo Muqdisho gudaheeda uu joogo, dee uba daayo oo dal iyo deegaanba waad haysataana dowlad dhistaba. Wuxuu adigaaba nagu gaadaya waadan garanay.
Daaleefo saaxiib su'aal ma ku weydiiyaa?
Buurigal degaabta guddoomiye walaal.
Hadalkaaga adoo wata su-aashaa qaado.
Haye.
Maxaan anagu Puntland haad igu xuxin, Puntland waxaan isku haynaa anagu.
Isug weeye, waa adiga kusoo celceli, waxaad isku haysaa muurdigal, waxaad isku haysaa maanta dhan, waa adiga kusoo celcelinaya nin baa qaad hadee
Haye, muudka ka gal.
Hadalka
muud laga galaniyo Cabdillahi muud gala.
Waa kuu bilaabaya suwa kuu bilaabaya.
Waa adiga kusoo celcelinayo, waa adiga kusoo celcelinaya maantaba nin baa qax kaga sii maantaba waa adiga
Waa kuu bilaabaya muudka ka gala. Haye.
Waan degaya soo qabo.
kusoo Dee inaad rahay muud galaniyo.
Suldaan Saalax igu soo gudbi.
Dee muudka ka gal.
Abti waa degaya.
Eeg.
Suldaan Saalax igu soo gudbi.
Ay Dayaxow, waniyo 200 qof baa saaran
Cadaab
Usoo bilow, usoo bilow odayga.
rogo. Eeg, maantaba waa adiga kusoo celcelinaya Puntland baa qacnagay.
Waa kuu bilaabaya suldaankiibaaba hoosa jooge. Haye igale. Haye sii daa.
Maantaba waa adiga ku soo celcelinaya Puntland baa qacnagay. War Puntland waa boqortooyo, dal iyo deegaanna way leedahay. Dadka ku gabanaya Soomaali Soomaaliya waxaana maaha inaad ninkii halkaa ku hadlayna dee afkiisu ka hadlay. Wuxuu yidhi malaa waadan fahansanayn, waxaad moodaysa waxaan yidhi duqubaan yidhi cad, waxaan yidhi cad sare ciid noogu riday, sare ciid noogu riday sadbursiya mooda maad fahme. Maxamed wuxuu ka waday, Maxamed wuxuu ka waday Xasan Sheekh magaaladiisa yare ay isku dhajiyo, kuwana madaxa ka gooyaan, dowladaha ku dhawaaqaan. Malaa adigu waxaad leedahay Maxamed naxariis buu kugu wado hadalkan kulahayde, annagaa kugu sarbeebana. Maxamed wuxuu uga waday, wuxuu uga waday Hawiye magaaladiisa yar ay isku dhajiyo, ay dhaho anna kaale nin ciddii waxa lahaa soo baxdo, markaa halkaa ay istaagto aad dowlad aad dhisato sida Somaliland oo kale. Dadka isa nacamlaynaya ee guryaha reerka xaadxaadhayaana aad soo baxaan markaa Soomaalinimaya wax ku gabanaya ee hata sheekada weydaan fahmin amoodin ma inuu naxariis Maxamed halkan uga taageeraya Xasan Sheekh iyo waxyaalaha u lahaa. Waxaan waa durweeniyow, gacanta lixaad baana iska tooganayaa, shabag baana isu qoolaya abti. Waxaana isu qoolaya inuu Xasan yidhaaho anna kaalo, sida Xasan Sheekh yidhaaho anigaa leh labadan 40 kilomitir, oo deetana uu boqor oo danina yidhaaho haddaad leedahay maxaa naga gala, anigu dowladda waan ku dhawaaqnay. Uu yidhaaho Axmed Madow annaga maxaa naga gala haddaad leedahay, anigu meeshiida waan joognaa, madala dagaal lee jooga maya, Puntland deegaankeeda ma joogto haa, oo dowlado kale oo ay wala qiraan Soomaalidii. War waxaan wax Soomaali lahay ma jiraan, qof walba ka tasho. Qofkii iska nacamnaynaya guryo reer dhex xaadxaadhay karayowna iska dhex xaadxaadhnayo oo iska gulwadan karayow inaadan intaasa nagaaga dan lahaa ee amoodi naxariis naga dhaxaysa annaga. Eeg, siyaasad waxaan dan joogtaa male, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Maalinba kii shaqada iyo Somaliland iyo danaheeda iyo wada shaqaynteeda baan la shaqaynana anagu.
Waa ayo kaasi? Waa Deni iyo Puntland iyo Axmed Madoobe oo qoray dadka reer Somaliland xaq inay u leeyihiin dowlad gaar iyo system gaarana ay leeyihiin. Dadkaasna waxay danahooda ah haddaan maadaama in badan ba aanu Soomaaliya waxay u gulwadeen. War annaga wuxuu yidhi Camir waa saleele ana haatan cayimadii annagaaba haddaanu aragno arkano wixii war nimankaasi xaq bay u leeyihiin buu dhudday. Maanta ku soo celiyo khudbadiisa ku soo celiyo, wuxuu shan Soomaaliyeed baynu nahay, shantii Soomaali saddex hore waynu garaana, Somaliland baa inoo timi, Somalilandna waynu ognahay buu. Qof qof iska gulwado oo halkan joogo oo Muqdisho lala joogo maahan oo meel ka socda maahan, Somaliland waynu ognahay buu. Mid hal xidig baynu ka sii laalaadnaa, haddii xidigna maantaynu jinaasadaynu ku tukanaynaa buul. Dadkaasna waanu ixtiraamanaa buul, annagu haataanu ixtiraamanaa oo la soconnaa. Ee annagu waxaan ku ixtiraamanaa waxa weeyaan, war waxaan maxaa gurigiisa yara Muqdisho iskaga dhejinaysa? Dowlad ku dhawaaqba. Eeg, boqortooyadana way iska han weyntoo Muqdisho iyo guluubka bay iska doonayaan inay xukumaan. War waxaan iska daaya inaadeer Soomaali iyo waxaan iyo systemkan dadka meel la haysan iska nacamlaynaya iska dhex ordayana way iska soo bixi doonaane. Inaadeer ku dhawaaqa, iskaga yimaado caawa inta halkaa tagtaan tashado ku dhawaaqa. Waxa inaadeer ninkaasna cambuuladiisa iyo damagaalihiisa yar daayaba. Maxaa kala jira tadayaxoo annagu halkan kala haynay? Maxamed ka duulaya waa halkaa qolay reer Puntland iyo moodi inuu si kala lahaaye. War ninkan cambuuladiisa iyo Muqdisho u daaya buu lahaayoo dowlado wixii isbixin karayoo soo baxaa inaadeer oo dhista. Wax Somaliland ma jiraani. Dad ku dabagabadoo doonayo ku sheergareynaya Soomaaliya, Soomaaliya baa jira, Soomaaliya oo Soomaaliya yaa jira? Ma jiro Soomaaliya. Dadka af Soomaaliga ku wada hadlaa afkiina abarta inaad. Annaguna waxaanu taageeraynaa oo marba la shaqaynaynaa qofka dowladdeeda iyo systemka iyo nidaamkayaga tixgeliya ee dadkayagu waxay doonayaan ixtiraama. Iminkana kaasi waa Deni. Haddaba iyaguna dee gurinimadii way ku wiilaalayso odhan calcambuulada xukume. War nimanka cambuulada waxba kuma dhex jiraan, iyagii baa isku haystee inaadeero meesha iyana Muqdisho way soo dhaafi laayihiin. Inaadeer ku dhawaaqo oo isbixiya wixii isbixin karaya. Wixii aan dadkaas isbixin karayna iyagay u taalla, hadday iska gulwadeynayaan iyo hadday iska niikinayaan iyo hadday magacyo kala bedelinayaan. Iyo saaxiibkay baan arkay gulada caawale haybtii baan bedelinayba. Gulada inanku dee daahirkiibuu ahaayo dhaliil uu dhaliilayo, wuxuu ahaa daahirkiibuu ahaa halkan kusoo qortee. Adigu haddaad jeclaatay uu ku yidhi war annagaaba ogu guryahayagii iyo dadkayagiiba Xasan baabi'iyey, deena si kale ugu jawaabtaa bay ahayd inaad tirahay dadba haybtooda adaa haybtaa bedelay oo sodin iska guulwadeynayaba. Eeg, annaga se maxaa naga galay hadduu Xasan qof u guulwadaynayo oo Ilaahay u sakhiray? Dee u guulwadeeya uu boqortooyo doonayo. Xasanna inaadeer halkaasuu iska joogayaa, meeshana waa nagu kala dhaaqay dowladda systemkeeda iyo nidaamkeeda. Wixii aan isbixin karayn annagu waxaan doonaynaa war ciddii isbixin karaysana dowladda ku dhawaaqdo, ciddii aan isbixin karayna Xasan Sheekh iyo boqortooyada iyo Hawiye yaanu nahay haybtaanu bedelinaa iyo isagaa noo niikinaya halkaa ka gurtaniyow. Soomaaliya waxaan ugu dhuunto wax la leeyahay Soomaaliya ma jiraan. Waxaan doonaynaa sanadka in madaxa la iswala gooyo, qofkii ismaamuli kale iyo dowlad iyo system dhigan karaya power le soo baxo, qofkii aan ku dhex noolaan karayna uu soo baxo, qofkii qof u guulwadaynaya hebelooda boqortooyaha. Adiga wuxuu yidhi Il Cabdishakuur sheekadaas kusoo gabagabeynaya. Il Cabdishakuur waxaan ka hayaa adeeroo annagoo aad niikada umaanaan barin buu, aad niikada umaanaan barin, Galmudugna niikada laguma yaqaanee. Dee sida Koonfur Galbeed annagu ma niikin karee doorashada Casadoolaya iyo gulwadaynta iyo taageerintuu doonaya waa niike, anigu ma niikanu qaadi karana. Qofkii u niikinaya Xasan Sheikh iyo qofkii u guulwadaynaya iyo qofkii ka tashan karaya baanu kala baadhana annagu inaad.